Cali Mahdi Maxamed waxa uu ku dhashay tuulada Cadow Uul ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe qiyaastii 1938. Waxaa yaraantiisii la keenay Xamar oo uu ku barbaaray, wuxuuna waxbarashadiisii aasaasiga kusoo qaatay isla magaalada Muqdisho, isagoona heerka waxbarashada dheeriga kusoo dhammaystay dalka Masar. Sanadkii 1969kii waxa uu ka mid noqday xubnihii golaha baarlamanka, iyadoo deegaan doorashadiisii ay ahayd magaalada Jowhar oo waqtigaasi ka tirsaneyd gobolka Banaadir. Baarlamanka qarankana wuxuu ku biiray isagoo daayar, wuxuuna sidoo kale uu howsha siyaasadeed u barbar socotay arrimaha ganacsiga, wuxuuna ka mid noqday maalqabeenadii waaweyneed ee macruufka ka ahayd Soomaaliya. Allah u naxariistay Cali Mahdi xilligii xukunkii askarta wuxuu bilaabay shaqada dowladda, wuxuuna ka mid noqday madaxdii waaweyneed ee wasaaradda caafimaadka maamuleysay, wuxuuna ahaa madaxii la dagaalanka cudurka duumada iyo agaasimihii guud ee wasaaradda caafimaadka. Markii ay dowladii kacaanka bilowday sida siyaasiyiinta ay u arkaan caburin, Cali Mahdi waxa uu xerga goostay inuu ku biro siyaasiyiin doonaysay in dalka iyo dowladaba lagu toosiyo wadada sharciga ee dastuuriga kuna dhisan cadaalad iyo sinaanta bulshada. Waxa uu aakhirkii isaga iyo siyaasiyiin kale ay ku dhawaaqeen 15kii bishii shanaad 1990kii ururkii Manifesto ee dhabaha u xaareeyay in laga takhaluso Maxamed Siyaad Barre, balse ujeedada ururkaasi ayaa ku salaysnaa in si nabad ah xilka uu ku wareejiyo Siyaad Barre, lana dhiso dowlad loo dhan yahay. 7 bilood kadibna jabhad dadweyne ay xukunkii ka tuureen madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Burburkii dowladii kacaanka 26kii Janaayo, Cali Mahdi waxa uu juhdi geliyey in dalku noqdo mid laysku soo celiyo, waxaana qabsoomay shirkii loogu doortay madaxweynaha isagoo xilligaasi ka maqnaa madasha shirka oo lagu qabtay dalka Jabuuti 1991kii. Dowladii Jabuuti loogu dhawaaqay ee Cali Mahdi loogu doortay waxaa ka horyimid Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo isagana rabay in loogu dhawaaqo hogaamiyaha bedelay Maxamed Siyaad Barre. Beesha caalamka waxay soo dhaweysay dib u heshiisiinta iyo dowladii ka dhalatay Jabuuti ee lagu doortay Cali Mahdi Maxamed. Nasiib darase waxa ay dhacday in dowladii aysan noqon mid shaqeysa oo dagaalo sokeeye ayaa ka qarxay magaalada Muqdisho. Muqdishona waxay noqotay in ay kala gogo'do. Dagaalkaasi wuxuu dhacay 1992dii, wuxuuna sababay burbur, barakac iyo in uu fududeeyo abaarihii wadanka ka dhacay. Dagaalkii 4 biloodka oo ahaa dagaal aad u xoog badan, inta taariikhda laga ogyahayna Soomaaliya horey usoo marin, wuxuu sabab u noqday in uu wadanka ka bilowdo faragelin shisheeye oo ilaa hadda Soomaaliya ay la irdaran tahay. Muddadaasi kadib labada hogaamiye waxay bilaabeen waanwaan iyo xal loogu dhameynayo dhibaatadii wadanka ka dhacday. Dabadeedna waxaa la isugu tagay Addis Ababa, iyadoo halkaasi labada maamul ee ay kala hogaaminayeen Cali Mahdi iyo sidoo kale Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid ay halkaasi isugu tanaasuleen. Geeridii Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid kadib, Cali isna wuxuu ka tanaasulay sheegashada inuu madaxweyne ka yahay wadanka, wuxuuna aakhirkii ka mid noqday hogaamiyaashii taageerada weyn siiyey inuu qabsoomo shirkii Carta ee Jabuuti, taasoo lagu doortay madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Muddadaasi kadib Cali Mahdi wuxuu u xuubsiibtay inuu noqdo oday Soomaaliyeed oo saameyn iyo qeyb weyn ku leh nabadeynta iyo dib u heshiisiinta, wuxuuna door ka qaatay shirkii Embagati oo u arkayay maslaxad Soomaaliyeed iyo fursad Soomaaliya dib loogu mideyn karo. Waayihii ugu dambeeyey waxa uu ahaa nabadoon Soomaaliyeed, isaga oo dowladda iyo sidoo kale siyaasiyiinta kala shaqeynayay isku soo dhawaansho. Cali Mahdi Maxamed ayaana ah hogaamiye dalka iyo dadkan waqti badan kusoo bixiyey.